Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno muranka xuduud badeedka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo idinkaga imaanaya xafiiska Star TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinayo anigoo ah Muuse Maxamuud Jiisow. Sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya ayaa waxa uu murankiisu saameyn ku yeelanayaa 116,000 oo kilomitir oo laba jibaaran oo badda Soomaaliyeed ka mid ah. EEZ waa mandiqada gaarka ah ee dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya leedahay, taasoo u dhigantay 370,000 oo kilomitir, waxayna Kenya gudaha u soo gashay 37,000 oo kilomitir oo u dhiganta marka la isku daro gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maxkamadda adduunka u gudbisay dacwad ka dhanha Kenya kuna saabsan xuduudda badda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxayna ka dalbatay maxkamadda dunida inay cayanto xuduudda badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhacda biyaha badweynta Hindiya, dhanka aaga dhaqaalaha gaarka ah loo leeyahay ee territorial waterka iyo geeya kheyraadka wixii ka baxsan 200 oo nautical mile. Waxaana xusid mudan in xildhibaanada baarlamaanka hore ay diideen in wax wadahadal ah laga galo xuduudda badda Soomaaliyana ay tahay lama taabtaan aan wax wadahadal ah laga geli karin, ayaa haddana ay dhacday in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudbiso warqad ka dhan ah dowladda Kenya. Haddaba mar aan mikrofoonka Star TV la dhex maray ayaa wax ka weydiiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ebi, siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan, Suldaan Maxamed Muuse Xaaji Bare, Suldaan Lugaloox iyo diblomaasi Axmed Cabdi Xasan Axmed Suudaan inay beesha caalamka iyo bulshada Soomaalida u faahfaahiyaan arrinta xuduudda badda iyo dacwada Kenya ka dhanka ah ee ay dowladdu gudbisay. Kuwa oo aan si gooni goonihi ugula kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxay ii sheegeen in dacwadda Soomaaliya ay ka gudbisay dowladda Kenya micnaheedu yahay in sharciga lagu kala baxo. Ugu horreyntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ebi oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kumeel gaarka ahaa, haddana ah mudane ka tirsan golaha baarlamaanka, islamarkaana ka mid ahaa madaxdii iyo qobaradii warqadda dacwada dhanka ka ah Kenya u gudbisay maxkamadda adduunka ee Heeg, ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanku markii horeba uu diiday, haddana mowqifkiisu aanan waxba iska bedelin. Ha inoo faahfaahiyay sababta ay dowladdu dacwada u gudbisay iyo sida ay isaga la tahay. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya ee badda la xiriirtay la geeyey maxkamadda Heeg, dadka badankiisa waxay qabaan dadka lagu sabarsiinaya dacwadaas oo ay tahay arrin hore u soo dhammaatay, laakiin la leeyahay ama dacwadaas maaragtay dadka aad tirahdeen maxkamadda nal kaga helay. Marka fikirkaaga ku aadan waa maxay arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta laba aan kala qaadno. Dowladda juhdi badan bay gelisay, looyaro kuwa ugu qaalisan oo runtii ay dowladda qabsan karto ayaa la qabtay. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey, ay golaha wasiiradu ansixiyeen lacagtii miisaaniyadda ku bixi lahayd looyaradaas oo 1 milyan iyo xoogaa ah. Looyaradaas waxay galeen juhdi aad u xoog badan inay qoraallo ka diyaariyaan ku saabsan arrimaha badda Soomaaliya oo u kala qaybsama Soomaaliya loolkay taallaa, loolkee laga sugaayaa, intay dhacdaa, maxay xaq u leedahay, maxaan xaq loogu lahayn. Intaa iyadoo ay diyaarada dadka dad oceanography badana ku dhex jiro oo ama dadka ku xeel dheer arrimaha badda, waxay saddex category u kala sameeyeen. Waxaana aniga aaminsanahay in xoogaa iska tahay dacayad raqiis ah oo haddii laga helay, haddii laga waayey iyo horta imaba taashaba. Laakiin waxaan ka hadlayaa dowladda inay juhdi geliso. Dal walbana xuquuqdiisa wuxuu ku raadsan karaa saddex shay: inuu nabad ku raadiyo oo ay wadahadal dhex maraan dadkii, may in dagaal la galo oo dagaalkaas uu keeno in mataqaanaa ama naloogu guulaysto ama aan ku guulaysano oon xoog ku muquunsano wax annagoon idhaahno ma qaadan kartid. Maya, tan hadda taallo oo Soomaaliya ay dooratay oo ah in la yidhaahdo cadaaladda aanu tagno, miiska cadaaladdaanu tegaynaa, wixii aan kala helnaanu kala leenahay, waana kan ugu fiican oo labada optionee kale dhaama. Maanta dowladdii shalay ma nihin oo maba ahayn in Kenya nala hadasha ma ahayn, laakiin dowlad shalay ma nihin. Laakiin maanta haddii ay dhacday oo qadar alle ku timid inaan annaga Soomaaliya isdullaysano oon isbaabi'ino oon iscaayno oon ishuruufno oon isdilno, ay keentay maanta in shalay dadkii naga mataqaan yaraha xogaa yar ilcabsiga lahaa inay maanta nagu dhiiradaan, hadday timid inaannu qaadanno waay marka baaska ama dariiqa ku habboon oon dhahno waxaa ugu wanaagsan inaan nabad ku wada noolaanno oona cadaaladda ku kala baxno oona awooddaas ay noqoto awooddii sharciga lagu kala baxay. Waxaanan aaminsanahay, Rabbi subxaana wa tacaala ugu xaqa, laakiin waxaan aaminsanahay inaan nalooga xog badnayn cadaaladda, sababtoo ah waxaan ku doodayna waa biyahanaga, waxaan ku doodayna waa dhulkanaga, waxaan ku doodayna waa aqoonta adduunka u leedahay biyaha Soomaaliya inta ay dhacdo iyo inta ay leedahay.
Wixii iska lacib saqiir iyo wixii iska caaytan iyo wixii iska mataqaanaa deformation waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo, hebel hala wasakheeyo, hala caayo iyo ama dowladda saan hala dhaho iyo madaxweynaha saan buu sameeyey iyo prime minister saan buu sameeyey iyo in Cumar Cabdirashiid baa badda gatay iyo Ibi baa badda saan ahaa iyo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur saan yeelay iyo maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah warqaddaan qornay 2009-kii, 2008-dii in maanta hadda ay maxkamadda taallo oo maanta ay dowladda Soomaaliya daba socoto oo maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin ay la leeyahay baddi Soomaaliya lagama yeelayno mana baxayso. Marka meesha waxaa ku haray wixii awalba iska saqajaanka ahaa ee qoraaladan iska websiteyada iska mataqaanaa dadka ay ku indhagooyaan oo ay Soomaalida ku baabi'iyaan, ay yidhahdaan hebel baa saan iyo heblaaya saan iyo kan baa sidan iyo kan baa ka soo baxay iyo keer buu noqday iyo inay ku baaba'do. Cumar Cabdirashiidna waa prime minister aqoon badan u leh arrimahan mataqaanaa sharciga iyo mataqaanaa si siyaasad ahaan looga bixi karo dhibka noocan oo kaleeta. Madaxweynahan wuu ka hadlay darad marka uu golaha baarlamaanka yimid, wuu sheegay, wuu cadday, wuu qeexay inaan ninna uusan cad Soomaaliyeed cidiba ha ahaatee aan qofna aan ogolaanayn inay mataqaanaa si khalada ku baxdo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto xildhibaan ahaan waxaan u sheegaynaa inuu baarlamaanka marka horena diiday, haddana baarlamaanka mowqifkiisu taagan yahay. Wax allaale wixii suurtagal oo baddaanada aan haba yaraatee lagu soo dhici kadoonina la sameynaya haddii la raado. Haddana waxaad la socotaa garyaqaanka guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, nin aad taqaanado wariye weyn ah Yuusuf Garaad, dadka hadda wafdiga meelaha hadda aaday ee mataqaanaa maxkamadda Heeg u socda. Waxyaabahaas oo dhan waxaad ku tusinaysaa, ku dareensiinaysaa in lagu kala bixi doono haddii Ilahi raalli ka noqdo arrimaha sharciga ee waafaqsan. Waxaana aaminsanahay in uu mataqaanaa qoraalkaanaga uu aad u culus yahay kuna guulaysan doono. Horeyna aan u sheegno waxyaabahan iska websiteyada iska tororogta inta laga baxo, inaan Soomaaliyan ka midowno, ku qadiyad ka noqono, iska ilowno qofka in siyaasad ahaan loo xumeeye ama loo caaye, laakiin aan Soomaali ahaan u midowno oon aragtidan isku meel ka soo jeedsano, aan baddaas biyaheeda isqofna ka qaadan. Kaftan yar baan ku darayaayo, waagii dowladdaanada ay mataqaanaa ka baxday meesha, aniga iyo Cumar Cabdirashiid iyo ay soo fuleen dowladdii mataqaanaa noo xigtay, waxaa ku jiray wasiirada Xoosh, asaga iyo prime ministerka Cabdiweli Cali Gaas oo markaa prime minister noo ahaa ayaa waxay tageen badda xeebta Liido, way ku qabaysteen ayagoo banooni ku ciyaaraya. Ayaa wariyaasha waxay yidhahdeen, "Macal wasiir Xooshow, maanta badda Liidaa ku qabaysanaysaane." Wallahi aniga I wonder yiri, waaba yaabsana badda waxaaba layidhi waaba la gataa la yiri, anna maanta iyadaan ku ciyaarayayoon mataqaanaa dhex joogaan mataqaanaa ku raaxaysanaya. Marka taas ayay waxaad muujinaysaa in aragtiyada qaarkeed ee laskaga soo qoro websiteyada inay iska yihiin waxa af Ingiriiska lagu yidhahdo deformation ama dacaayad rabo qofka in mataqaanaa sumcadda looga diro lagu baabi'iyo. Marka waxaan aaminsanahay Soomaali inay ka midowdo, mowqif ka wada istaagto, halgan u wada gasho, saan cadka annagaan haba yaraatee qof aan u qalmin usan ku qaadan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa dhankiisa sheegay inuusan filayn in dhul iyo bad Soomaaliyeed yeelato Kenya inta uu nool yahay qof Soomaaliyeed, wuxuuna dowladda ku eedeeyey in soo celinta dacwada badda Soomaaliya mas'uuliyaddeeda leedahay. Cabdulaahi ayaa baaqyo kala duwan u diray dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo shacabka Soomaaliya intaba. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa baaq, tala soo jeedin ee dhaliilo fikirkiisa ku aadan soo bandhigay, wuxuuna xusay inaysan habbooneyn in warqadda la gudbiyo, isaga oo diida sheegashada Kenya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Arrintan wuxuu ku tilmaamay dacwad ku xalaaleysi xuduudda biyaha ee Soomaaliya.
Marka ma filaayo hadda haddii si kastaba ha noqotee ay Heeg tagtay in xaqa Soomaalidu ay Kenya heli doonto. Kenyana dee maadaama muddo dheer waddankeena dowlad active uusan lahayn ayaa damac iska qaadaya. Hadda xuduudda Kenya iyo xuduudda Soomaaliya mid muran ka jira maaha, hadday bad ahaan lahayd, hadday berri ahaan lahaydba. Dowladda waxaan ugu baaqayaa ayaysan noqon oo dowladdii xilli kasta qolaa joogta hoggaanka dalka. Marka qoladan hadda joogtaa shacabka dee waxma kala qarsanee, tuhum baa jira, ama dabacsanaan ha ahaado ama damac kale ha ahaado, inay arrintan ba ayagu miiska soo celiyeen. Waayo arrintan waxaan ognaa 2011-kii baarlamaanka Soomaaliya xilligaa jiray malafkaas wuu xiray, wuu ka codeeyey 4-ta Oktoobar. Marka cidda soo celisay ayaa su'aalo ka taagantahay. Marka dowladdana waxaan ugu baaqayaa qolada hadda joogtaa iyayn jiilalka soo socdaahi ku noqonin dowladda xilligaas ee badda Soomaaliya dhiibtay ama looga adkaaday. Ayagana sidaasaan leeyahay. Kenyana waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Kenya waa laba daloo darisa, waa laba daloo wax badan ay ka dhexeeyaan, colaad iyo cadaawad inta la ogyahayna dhex martay may jirto. Damacyaanu idinka gelin taaka Soomaaliya. Haddii xataa shakhsiyaad ay si hoose wax idinla wadaan, wax suuroobi doona ma noqonayso. Dadka Soomaalidu si kastay u burbursan yihiin, damiirka hore kama dhiman, kamana herayaan xaquuqdooda.
Maalinna way imaan doontaa Soomaaliya oo strong oo qaran ama idin lamid ah ama idinka awood badan ah. Marka damaca caynkaas Kenyana waxaan ugu baaqaa inay faraha ka qaado. Shacabka Soomaaliduna meel kastoo jooga waa inuuna raalli ku noqon wax ka yar waxoodii. Dheeri ma rabaan dadka Soomaalidu, mana u dagaalamaan, laakiin waxooda weligood gorgortan kama gelin, kamana gelayaan. Aniguna codkaygaan ku biirinayaa, muxuu ahayto, shacabka Soomaalida sidaas qaba inaan xaquuqda Soomaalida innaba taakaha la akaato. Si kastoon u rafaadsannahay, si kastoo yacni qarankeena uu u ciiray, innaba qarannimadu gorgortan kuma jirto. Waxaan isku hayhaysano waa wax iska minor ah. Marka mar kale waxaan ku celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa inaan lagu shaabadeen arrintaas, oy meel saaraan arrintaas, oy si cad mowqifkooda u caddaado oo aanay ka qaadin, muxuu ahayto, taariikh xun.
Halka aad weli nagala socotaanna waa Star TV, xafiiska magaalada Muqdisho, waxaana barnaamijka idiin daadihinaya anigoo ah Muuse Maxamuud Jiiso. Waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Diblomaasi Axmed Cabdi Xasan Axmed Suudaan, qunsulka guud ee dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Cadan ee dalka Yemen, ayaa tilmaamay in arrintaani ay tahay mid soo jiidatay dareenka shacabka, wuxuuna Kenya ugu baaqay inay aqoonsato xuquuqda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed.
Arrintaas waa arrin runtii soo jiidatay dareenka madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waayo Soomaaliya ku-meelgaarka way ka baxday, waa dowlad rasmi oo caalamkana aqoonsan yahay. Xaq bayna u leedahay inay difaacdo danaha iyo masaalixda dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, inay difaacdo xaq bay u leedahay. Kenya waa dal aan darisnahay, walaalanahay, runtii wax badan naga dhexeeyaan. Qaxootiga ugu fara badan ee Soomaaliya dalkeeda ay ku nool yihiin, muddo dheerna ay ku noolaayeen. Runtii wax walboo jirana waxaan rabnaa runtii inaan ku xalino dariiqa saaxiibtinimada iyo walaaltinimada. Haddii taas ay suurtagal noqon weysana, in la isla aado hay-adaha dawliga oo United Nationka hoostaga oo waddamadu ay ku xalistaan arrimahoodana inaan isla aadina. Runtii waxaan malaynaya inaysan wax ceeba ay ahayn, wax dhibna aysan ahayn. Marka waxaan rajaynayaa runtii, sida haddaba aad maqasheen, in shirkado badan oo arrimahaas baaritaana ka waday badda meel soonka lagu muransan yahay badda Soomaaliya, aan rajaynaa kuwii inay ayagoo garwaaqsaday inay joogista ay joogaan dhulkaas xeeb biyaha Soomaaliya ay ku jiraan ay garwaaqsadeen kana isagana baxeen meeshaas meelahaas ay joogeen. Ayaan rajaynaya mataqaana ii sheegay walaalaheen Kenyana runtii inay garwaaqsadaan oo runtii Soomaaliya xuduudadeeda badda iyo beriga ay aqoonsadaan, wixii ay u baahan yihiin oo arrin ahna inay nagala hadlaan diyaar baan u nahay. Waayo kobcinta dhaqaalaha labada dal wuxuu ku imaan karaa isfaham, kuma imaan karo maaragtay runtii in qof dowlad walbaba sida ay rabto inay maaragtay heshiis u gasho kuma imaan karo. Waxay ku imaan kartaa kobcinta dhaqaalaha aan rabno, wuxuu ku imaan karaa isfaham iyo wadahadal iyo wax isla qabsi ayuu ku imaan karaa. Waan rajaynaa runtii kiiska rag runtii khabiiraah ayaa maantay dowladda Soomaaliya u diratay una wakiilatay inay arrintaas runtii ka soo miro dhaliyaan. Shacabka Soomaaliyeed haddaanu ku nahayna iyo madaxdiisana wax alla wixii garab iyo gaashaanna waa garab la taagannahay. Shacabka Soomaaliyeedna sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in ducada ku kabaan, mataqaana suboorta gareeyaan u doodaha qadiyadda Soomaaliya. Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa wax labada dal ee maslaxadooda ku jirta, xiriirkooda sii xoojiya, wax wada qabsigooda sii xoojiya inay ka soo baxdana waa rajaynaa darbeedna.
Suldaan Maxamed Muuse Xaaji Bare Suldaan Lugaloox ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay ka waantoodo sheegashada ay sheeganayso dhul Soomaaliyeed, beriga iyo baddaba, wuxuuna suldaanku ku dhiirigeliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u guntadaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen ka saarista muranka badda Soomaaliya soo wajahay, wuxuuna u rajeeyay inay ku dhammaan doonto guul iyo is-afgarad.
Dacwaddii ay soo ogtay dowladda Soomaaliyeed, ay ku soo ogtay dowladda Kenya oo looga hadlaya arrimaha badda, dacwaddaas soo socotay sidaan maqaalkeedaan hayno 2 sano. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala guul u soo yeetay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay tahay. Sidoo kale waxaan leeyahay dacwaddaas yaanay noqon mid inta la bilaaba laga soo haro, waa inay noqotaa mid laga miro keeno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dowladda Soomaaliya waa la yaqaana xuduudaheeda, mid badeed iyo mid berri labadaba. Markiisan dhicin, Soomaaliya waa iska liidataa oo 25 sana waxay ku jirta colaad iyo dagaallo sokeeye. Markan waa laga faa'idaysan karaysan dhicin, waa in loo guntadaa hadday berri ahaan lahayd, hadday bad ahaan lahayd, sidii loo difaacan lahay dowladda Soomaaliyeed xuduudaheeda. Marka waxaan rajaynayaa dacwaddaas maanta la gudbiyey inay ku dhammaato guul Ilaahay idankiis. Ragga ka shaqaynayana waa rag aan ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala.
Waa khubaro caalami ah oo si fiican baaritaan fiican u samaysay, 2 sano muddahana ku jirtay howlahaas. Waxaan u rajaynaya inay ku dhammaato guul iyo isafgarad. Dowladda Kenyana waxaan insha Allahu tacala ka rajaynaya iyadana inay ku qanacdo, inay ka harto sheegashada ay sheeganayso dhulka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd mid berri iyo haddii kaleba.
Marka maxaa ku kalifa isleedahay dowladdaas inay sheegato dhul Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliya ay muddo badan Soomaaliya ay lahayd dowlad dowlad la'aan ay ahayd? Maxaa ku kalifa isleedahay?
Lama odhan karo waxaase ku kalifay, maxaa yeelay danaheeda gaarka dowladda Kenya ayada ayay u taallaa. Laakiin kolley waxaa iska muuqata daciiftinimada Soomaaliya iyo kalsooni darrada dhex martay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay sababayso in loo soo muuqdo. Waxay Soomaalida ku maahmaahdaa ilka meesha ka dhacaan, ilig meeshu ka dhaco carab ayaa u soo muuqda. Marka quwaddii Soomaaliyeed iyo adaygii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed markay jirtay waa la ogyahay, wax soo haweysan jirnaysan jirin. Laakiin markii burbur fara badan iyo dagaallo sokeeyo fara badan iyo kala tag fara badan markay imaatay, qof walbuu soo hawoonaya, wuxuu isleeyahay halla maanta ay idiin nugushahay baasha soo qabsada. Laakiin waxaan u sheegayaa cid kasta oo haweysanaysa dowladaha deriska Soomaaliya inay tahay sidii hore si ka sii fiican insha Allahu tacaala. Mana yeeli doonto haba yaraatee in taaka ka mida taaka dhulkeeda Soomaaliyeed ama badda ah intaba inay ama dhiibto ama ay maarata sheegeen laga qaato yeeli maysa haba yaraatee intii wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ay nooshahay.
Xeer ilaaliyaha Kenya oo ka hadlay dacwadan Soomaaliya u gudbisay maxkamadda adduunka ee Heeg ayaa ku dooday in Kenya ay ku guuleysan doonto dacwadaasi, wuxuuna ku daray in Kenya aaminsan tahay inaysan Soomaaliya sharci u lahayn inay sheegato qayb ka mid ah badda Kenya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo ay jiraan heshiisyo iyo xeerar qadiimi ah oo ka yaala xuduud badeedda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo leesla meel dhigay xilligii gumaysihii Ingiriiska. Waa Muuse Maxamuud Jiisow, xafiiska Star TV ee magaalada Muqdisho oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh. Tan iyo inta aan ku kulmayno barnaamij midkan la mid eh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.